Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa kulan ballaadhan la qaatay cuqaasha gobolka Togdheer. Kulankan oo ku saabsanaa tartargelinta iyo ka wada shaqaynta horumarka gobolka ayaa markii uu soo dhammaaday kulankaasi waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid a cuqaasha gobolka Togdheer oo ka warramay kulankaasi iyo waxyaabihii uu daaranaa ee lagaga wada hadlay.
Shirka uu noo qabtay guddoomiyaha gobolka Togdheer, barasaabku, haddaan nahay cuqaasha, aad iyo aad baanu soo dhaweynaa ee lagaga hadlayay nabadgelyada, howlaha gobolka yaalla, hadday tahay nabadgelyada, hadday tahay xagga caafimaadka, hadday tahay xagga haddiiba kuu roo yahay wada shaqaynta, intaba aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa.
Faraska dhegada waxaa loogu dhuftaa orodka ha ka badiyo, maadaamuu nahamad geliyey, annana waxaanu ku daraynaa shaqadii aanu haynay in badan.
Weli madax dhaqameed intaa laydoo meeshaa iskugu yimid maanta ka horta waanu maarag. Guddoomiyaha gobolka uu madaxweynuhu u soo magacaabay, madaxweynaha waan ku hambalyeynanaa, madaxweynaha inaa noo keenay, madaxweynaha waan u hambalyeynaa horta. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa, guddoomiye cusub baa laynoo keenay maanta gobolkii loo soo magacaabay, inagoo mida waad aragtaanoo kelmad buu yidhi guddoomiyuhu, wuu inoo aqbalay wixii danta madax dhaqameedku ka hadlay, waynu aqbalnay. Waxaynu u baahannahay inaynu la shaqayno guddoomiyihii si aanu la shaqayno.
Shirka si fiican baa laysugu afgartay, way qaadatay cuqaashu inay la shaqayso gobolka, gobolkuna uu la shaqeeyo cuqaasha.
Halkan waxaan ka hambalyaynayaa badhisaabka loo qabtay shirkan ayaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa, waxaanaanu ballan qaadaynaa inaannu la shaqayno.
Halkan shirkan maanta badhasaab ku qabtay waan soo dhowaynaynaa, waana hambalyaynaynaa.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim wuxuu maanta la shiray oo nuugu yeedhay haddaan cuqaashi nahay in aanu sidii hore cuqaal lagu yaqaanay inay cuqaashu dowladda ay wada shaqayn leeyihiin kana mid tahay.